Ee nin ay isku guursadeen, qaar isku jeclaan, waxaas wada siyaasad.
Abwaan, meel la oran karin, maxay tahay, nin wadaniya ma tihid markaad saas oo kale dadka u kicinayseen oo aad dadka dowladda ku dilayseen?
Horta shalay maanta noqon weyde. Shalay maanta noqon weyde.
Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan aad naga daawanaysaan waa TV-ga Codka Shacabka oo alaaba aada nooga barateen barnaamijyo idin xiise geliya, waraysiyo aanu ka qaadno dad caana oo ay ka mid yihiin abwaano iyo dad Soomaaliya magaranaysa ay caanka oo la yaqaano. Maantana waxaa halkan noogu martiya abwaan Mixnad Abuur oo maanta halkan nagu soo booqday oo aanu waraysi ka qaadi doono. Kusoo dhawow, abwaan Mixnad Abuur, TV-ga Codka Shacabka.
Waa mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khayr iyo barwaaqo ayaan u rajeynayaa, waana salaamaya meel kastoo ay joogaan. Adiga laftarkaagana waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, abwaan. Abwaan, maxay tahanay, abwaan baad ahaan jirtay ilaa xilligii Soomaaliya.
Ahay, waa ahay, ilaa haddana.
Haddana waa tahay, dad badanna way ku yaqaanaan. Abwaan, waxaan rabnaa inaad maanta dadka isbarto oo aad soo bandhigto, maxay tahanay, abwaannimadaadii, maxay tahanay, dadka intaan ku aqoonna aada isu sheegto, intii ku yaqaanaan waa ku yaqaanaan, wixii aad qaban jirtay xilligii, maxay tahanay, kacaankii dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan adiga iyo dadka isii kindha habal cabaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Soo bandhigto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta an waxaan ahay abwaan Maxmed Abuur. Waxaan ahay nin rugo cadaaya oo muddo badan dalka kasoo shaqeeyey. Anu horta mucaarad baan ahaa.
Waa garan.
Rajiimkii waddanka haystay, Maxaa Siyaad Barre, ilaahu naxariistan, oo aad baan isu haynay. Dee waad garanaysaa anuu nin riwaayadahayga iyo heesahayga iyo suugaantayda, wax walbana waan maldihi jirnay, oo waxaa hees la qaaday ee hees jacayl la moodayo, ee suugaan la moodayo, ee ninana ay isku guursadeen, qaar isku jeclaan, waxaas wada siyaasad bay ahayd. Wax walbana waa maldihi jirnay, oo mucaaradnimadu heer waxaa naga gaarsiisanay si aan naloo fahmin ayaanu suugaanta iyo markaan leeyahay bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taabo boogaha taxanaha waqtiga yaal, taariikhda baadhbaadh nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdeen, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataan, ninka tooyo foofsaday hala simin mid taag daran.
Waa
Waxbaa ku jira halkaa, waxbaanu maldahayna, mucaaradnimadeedi baanu ku sheegayna halkaa.
Oo dowladdaad kula hadlaysaa.
Oo Dowladdan kula hadlayna. Heesaha markaan leenahay yani timaburukale, macnaa waxbaa ku dhex jira, timaburukale maa tima dhagxanyale wey, waxbaa ku dhex, waxbaanu maldahayna.
Xun baa qaranaysaa.
Waxbaan dhiiqadaan wax ku aasayna, ma garat? Dadkaan kicinayna.
Dadkaa kicinayseen.
Ha, siyaasiyiintii.
Dowladdaa dadka ka horkeenayseen.
Dadkoo dhan baa mucaarad ahaa, dadkoo dhan baa mucaarad ahaa.
So dadku
Wax yar mooyaane dadka intooda badan mucaarad baa, laakiin waa la baqay.
Dadku waxay ka baqayeen.
Dadku waa la baqayay, military baa waddanka haystay, cagta in la mariyo dadku baqay, laakiin dadku mucaarad buu wadahaa, in dibadda u baxday iyo in gudaha ku jirto mucaarada buu dalku ahaa.
Abwaan, meel la oran karin, maxay tahay, nin wadaniya ma tihid markaad saas oo kale dadka u kicinayseen oo aad dadka dowladda ku dilayseen? Ile dadkina maanta halkay taagan yihiin waa loo jeedaa.
Horta shalay maanta noqon weyde. Shalay maanta noqon weyde. Annagu lajeedka iyagu wuxuu ahaa rajiimka saan u dumin lahayn. Kuma xisaabtamin berito maxaa dhici doona rajiimkani hadduu tago Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariista, hadduu tago maxaa bedeli doona, kuma xisaabtamin annagu. Annagu dadkii suugaanta dadka kicinayay oo dadkii lahaa dagaalama oo lahaa maxaa Siyaad Barre iska celiya oo lahaa dalka dagaalama baan anugu ka mid ahaa.
Abwaaniintii waaweynaa.
Abwaanintii waaweynaa Soomaaliyeed, abwaan kastoo Soomaaliyeed baa ku jiray.
Oo hawsha waa ku wada jirteen.
Oo Mucaarad ahaa waa iska jireen, wax in badnaan badnayn oo Dalka iyo wax ka shish daacad iyo wax ka hadlaysay, laakiin anu rajiimkaan rabna in la rido. Siyaasiyiinta qoriga annagaa u dhiibnay, shacabka annagaa kicinay.
Miyaa laydinku tilmaami karin dambiilayaal? Dadka hadda marka la yidhaahdo yani maxkamad haddii waddanka la saaray, dadkii way baaba'een, ummadan baa maxay tahay?
Weligaa abwaan baa khaldamay maa maqashay oo dambi iyo khalad galay meesha istaagna waa naloo kacaa.
Maya. Meel kasta hadda waa laydin kacaya.
Dadka noo kaca. Weli maaragtay abwaan Soomaaliyada la haysto?
Maya, maan oray.
Maba lamaba qabsan karaba, sababtoo abwaan baa la yiri, qofka abwaan la yiri maxaa hadhay? Waxba ma hadhay. Yaa shacabku adiga laftiga yaa shaqada lagaa eriyay. Haddaan abwaan baa waxaa iga sameeyey, hadda shaqadaadaa qiilqiil gelaysa.
Abwaan khalad uma galan.
Way, abwaanku waa bini aadam, waa khaldamaa, waa xanuunsanaa, bini aadam baanu nahay. Laakiin abwaanku dee waxbaan shacabkaanu kicinayni, dad baanu dagaal gelinayni, dalkaan rabna inaanu qabanno oo nidaam kale. Laakiin khalad waxaan ku khaldannahay, khaladna maaha, waa iska basiida, waxaanan ka fekerin maxaa lagu bedelayaa. Markaanu siyaasiyiinta markaan
Su-aal yara ku weydiiya, goormaad abwaannimada bilowday?
Soomaalidu waxay tahaa intii qar jiray qurux waa jiray. Anigu horta saan u dhashay waa abwaan baan bahaaba.
Waad ku dhalatayba?
Oo ku dhashay. Waxaan garanayaa ma 7 bilood baan jiray mise 8 bilood markaan gebiyey.
Waa gartay, 8 bilood.
8 bilood meelaha inaan jira maalin markaan gebiyey. Sugaanteyduna inta badan ba waxay aad ugu fiicnay xagga dhiirigelinta iyo kicista iyo dagaalanka iyo markii jidda ragga la kicinayo.
Yani nabad weligaa ma ka gabayday? Ama wanaag ma ka gabayday?
Nabad waa Nabad waa ka gabiyey. Mase badna, waa ka gabi.
Waa gartay.
Ay ku qoslay, nin weyn baan ahay, oday.
Maya, abwaan waa yani hooyadaada iyo waxaas.
Maya, ma badna, ma badna, nabadu ma badna, leanna waqti nabadeedba lama joogin. Xilli waxaa lagu jiray kala guur oo colaada. Marka nabad way yaraanaysaa, nabad in laga gabiyaa way yaraanaysaa, sababtoo ah marka dhiishaadu buuxdaa baad nabad ka gabi kartaa. Xilli colaadeed baa lagu jiray, qarnigii 19aad iyo waxaan kusoo beegnay qabri qarnigii 20aad.
Xilligii kacaanka loo heesayey, abwaanadii wax ka sameeyey heesahaasaad ka mid ahay.
Heeso badan baa jiray.
Heesihii kacaanka waxaa leedahay waxay ahay way
Maya, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin adeer. Ma maqashay aabow Siyaad aabbaha garashada gay? Waxbaa ku dhex jiray. Guumaystow Siyaad baan hoos ka lahayn, waxbaa maldahnaa, waxbaa qarsoonaa, halkaasaa gaari kaboodkeedaa khaldanaaba. Aabow Siyaad, gumaystow Siyaad baan hoos ka lahayn. Dadka heesaya iyo shacabka ruuxaya madaxa saasaan waa isgaabinayna.
Maydin baqaynin in maxay tahay mise in laydin ogaado kamid ilaa rag abwaanaa baa jiray oo idin fahmi karo oo dawladdu
Waa jireen, laakiin ma badna. Iyaga laftigooda mucaarad bay ahaayeen. War dadku mucaarad bay ahaayeen.
Ummaddu mucaarad bay ahaa.
Dalka yaa dhisi jiray? Waaba yaabana, dalku dhanna mucaarad bay ahaayeen.
Dad oo dadkan hadda aad arkaysa ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo kuwii waddanka jooga wuxuuba waxay ahay mucaarad.
Mucaarad baa la wadahaa, laakiin wax yar, wax yar, ma badnayn, ma badnayn. Wad sabankan saban colaadeed ahaa, sabankan saban mucaarad ahaa, saban wax la dhisa maaha, waxbaa la sabanka wax la duminayay buu ahaa. Sabanka wax la maanta la joogaa sumcadii sharaf iyo karaamaana ku yeelnay mucaaradnimadii. Meel walbana waa nolol ka kaca.
Waa gartay.
Abwaan la haysta miyaad aragtay?
May, weligii mara.
Ceeb, ceeb waa ka nasahan yahay abwaan.
Marka abwaan hadda waa tahay, waddan waxaad joogtaa, qurbaad joogtaa, waddankii waa soo baaba'ay. Maxaad filanaysaa yani waddankiina hadda idinkaa ma garanaysaa, dadkiina waaweyn ee abwaaniintii iyo raggii hore ayaa loo tirinaya haddaa wada mucaarid ahaydeen sidaad noo sheegtay, dadku wada mucaarid bay ahaayeen. Marka ma ku qanacsan tahay ina hadda aada qaxoonti noqoto oo waddan qurbaad joogto?
Markaan lahaa ha guurin hana ku guurin, mas iyo good iyo gugube, gaboodfale hawgu tirin, waxbaa ku dhex jiray. Maxamed Siyaad Barraan ula jeeday gaboodfale hawgu tirin, colaad hala geerashayn baa lahaa, oo Maxamed Siyaad Barre qofka raaco waa cadow buu ahaa waqtigaa. Maanta laakiin waa ku qanacsannahay waddamadaan joogno, kulli shay qadar laha, wax waliba qadar bay leeyihiin. Sababta annagu aanu lahaano siyaasiyiinta anaga qoriga u dhiibnay, shacabkana anaga kicnay, si aanu ku dejin lahayna. Maanta waa nagu adagta, aad bay nagu adag tahay.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, abwaan.
Hayo.
Shirar badan bay Soomaalidu soo gashay. Waxaa ka mid ah shirkii Soodare iyo shirkii Imbegati. Haddana waa laga soo gudbay oo Cartaa la yimi, Jabuuti, dowlad baa la dhisay. Intaasoo dhan abwaanadii joogay baad ka mid ahayd. Bal ka waran, maxaad kusoo kordhisay xilligaas, maxay tahay inay shirarkii iyo dib heshiisiintii Soomaalida loo waday?
Bismillah. Horta ma khaldami, waa Ilaah. Ilaahu ma khaldamin, laakiin anaga wax badan waa khaladnay, wax badan waa nala kala tashaday. De anagu awal baa dad mucaarad iyo saban adag kusoo la kulmay baanu hayno, dagaal ka soo baxay. Haddee waxbaanu adugu Odayaashii waxbaan dhex galnay, siyaasiyiinta waa ku jirnay, meesha waa ka gabaynay, suugaan badan baanu ka jirnay. Meelihii lagu soo asaasay 4.5-ka goobjoogayaal baanu ka ahayn. Raggii talada inta badan wax laga weydiinayay qaarkayana waa ka mid ahaayeenba, oo rag aniga iga sarreeyay baaba jiray oo iyagu qalin ku duugay. Annagaa sabab u hayna alxaasil.
4.5.
4.5 waa kolay xal bay ahayd, xal baa la moodayay, xal baa la moodayay, sababtoo ah nabad baan loo baahnaa, nabad baan loo baahnaa.
Gabay ma ka tirisay 4.5?
Waa jirta 4.5 gabay adigu si maldahan ah, gacan leexsan, shaqo leexsan mid ah baa jiray oo aan leenahay dee ha noqon gurgurshaan la raro markaanu leenahay oo kale waxbaa ku jira halkaa Dhinac bay ka raran tahay baashu oo xoogaa mataqaan markay dheelido yaa ha noqon guulee talaha iska goy adoon gelin oodan garan markaan leeyahay guulee talaha iska goy, waxbaa ku dhex jira halkaasoo dheelitir oo raaligelin ah, meelaha la raaligelinayo.
Dhinaca ka rarnaan.
Marka sumcadii sharaf baanu ku leenahay dalka, annagaa duminay.
Ma dhisaysaan waddanka?
Gamuun baxsaday baa li gagaarasho male bay dhahaa Soomaalidu. Mar hadduu baasha faraha ka baxday, Annagu sumcadaydaasanu iskala dhimanaynaa, wixii burburayna Ilaahay bay leeyihiin.
Saha bay nagu dhaafto wey.
Wax badan waa jecel inaanu qabano, laakiin taladu markii hore ahayd. Markii hore wuxuu yidhi ninkii jiray, maalintaan tabar hayeen tala ma hayn, Maanta oo aan tabar hayna talan hayaa buy.
Maalintaan tamar.
Maalintii bay ahayd aanu gacaanka ku bilaabaynay Inaanu dhahno war maxaynu ku bedelnaa ninkan, haddaynu irino maxaynu ku bedelnaa?
Inaad joogtaan.
Isma ahayn 25 sana burbur Soomaaliya ku dhici doonaa. Laakiin waa allaa qadar calayna mitada carabta, allaa qadar calayna.
Soomaalida maxaad kula talinaysaa, abwaaniinta iyo dadka shacabka iyo dadka maxay tahay mucaaridka sidaadoo kale u badan iyo maxaad kula maxay tahay?
Hal Wallahi horta wixii dhacay way dhaceen, laakiin hal abuurada yaryar ee maanta soo baxay waxaan leeyahay horta qabyaalad isku ogaada, qabyaalad sharaf male. Mucaaradna haddaad noqonaysaan waxaad noqotaan mucaarad wax saxaya, mucaarad wax duminaya keliya ha noqonin. Mucaarad wax saxaya, war wuxuu sidan ahaayeen sidaa ma ka dhignaa, sidaa haddii laga dhig waayo daalin baa tahay mid odhanaya runta sheegaya ha noqdo.
Kaasi wuxuu ahaa abwaan Mixnad Abuur oo aanu maanta marti noogu ahaa TV-ga Codka Shacabka oo halkan aanu warays kaga qaadaynay. Inta aynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo nool.
Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan. Qortoo laga jaraa yadhaantee ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan.